Wabarakaatu. Waan salaamaya habraha sixiroolayaasha ah. Waa istaqaanin. Haddaa isoo wici weysiin oo jookarayna cafi idhihi weysiin, magacyadiina soo dhigaa iyo fiidiyoyadiina laga duuba adinkoo afkiina ka hadlaayo oo dhahaayo waa annagaa sixirnay, waa ka tegaynaa, babababa jinkaa soo dirteen iyo adinkaba Ilaahay iyo Qur-aankiisaa niga adag. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, magacyadiina Snapchat soo dhigaa. Haddaa intaa isoo wacdaan iyo cafi ay dhahdaan, waa nii cafina. Haddii kalena magacyadiina soo dhigaa. Waa istaqaaniin naagaha, waa istaqaanin, far iyo meel bugtaa is og. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi yaa ku dhahay, maanta waa maalin Jimca ah, ilaa beri Sabtiga haddaan call idinka heli waayo adinkoo idhahaayo "Jookarayna cafi, please forgive us," adinkoo idhahaya, haddaa idinka waayo callka ilaa iyo beri, ballan iyo axdi waxaa idinku ah fiidiyoyada laiga duuba marka Qur-aanka laigu akrinaya inaan soo dhigay Snapchat. Ballan iyo axdi ay igu tahay. Carra isoo wici. Suuqana waa ka baxaysiin, soo moog markii nin lisoo sheego suuqana waa ka baxaysiin, qof damba ma sixiraysiin. Yaa habartii dhooftay oo Soomaaliya aaday, habartii Kismaayo aaday, habartii Mombaasa aaday, habartii meel aaday, habarta Nairobi, Minneapolis joogta, waa badantihiin. Soo wactama. Nacalad Ilaahay idinku dhacday, waaba idinku dhacdayba. Qof shaydaan la heshiiyey iyo saaxir, nacalad Ilaahay waa ku dhacday. Trust me yaan ku dhahay, qofka saaxirka la heshiiyey nacalad Ilaahay waa ku dhacday, waana qabtiin. Taas dushiinay ahaatay, aniga idinkama dhigin. Ilaahay subxaana watacaala ayaa Qur-aankiisa ku sheegay in qofka saaxirka ah Ilaahay uu ka furtay, uu gaal raacay, shaydaan raacay, jinni raacay, saaxir raacay. Mayada wallaahi oo bilaahi oo tollaahi yaan ku dhahay, aniga mana iga baqaay, sixirna hadda kama baqaay. Waa baqi jiray awal, hataa gurigayga musqusha ma geli jirin, laakiin hadda waa fiicnaaday. Ballan iyo axdi waxaan waa ina soo kashifo. Ummadda Ilaahayaa u digaaya, iska ilaaliya. Snapchat wuu waashay, wallaahi bilah, iska ilaaliya. 4 bilood waxaan malaynaa, 3 months gurigayga kama bixin. Maanta igu horeysa aan baxo. Wallaahi billahi tallaahi, iska ilaaliya dadka. They are evil, man. Meeshay ka buuxaan, iska ilaaliya. They not okay, wallaahi. Qof bini aadan aad aqoonin aa dhibaato ku sameynay iyo kuwa aqaanaa ku jiro kaaga daran. Hadda shiiqaan waxaan kasoo qaadaa videoyada. Videoyada ani teleefonkayga laguma duubin, so today haddaan kasoo download garaysana, waxaan ka samaysanaa Apple shooting, insha Allahu tacaala. Iskaasida kalaaba iga maqan waatana. Marka iska ilaaliya. These people are crazy, man. They not even, maxaa iniga sameeyey? Na maxaa iniga sameynayaaba? Marka Snapchat iska joog joogsanaya. And alxamdulillah, horta good to be back, my health hadda, inkastoo dhakhtar la iiga wado haddadaano check upkii ugu dambeeyaan leeyahay. Actually vitamin D-gaygaa low noqday, laakiin waxaan malaynaya intaan jirana cunto la-aantii waxaas waay iyo winterna waa lagu jiraa. So isagana hadda dhakhtarka u socdaa. Iska ilaaliya. These people are crazy, man. Wallahi billahi tallahi, xaasidnimo leh. Shut down qofkaas ka dhig, qofkaan aamusi, qofkaan xumee, qofkaan waxaa ugu daran hal naagaa ugu daran. Halkaan message aa uga diraayo, waana naagta ku go-aansata Nicimo kaw ka sii. What did I do to you? Why you killing me? Why you killing me? Adaa afkaa ka sheegay you wanted inaa idishid. Why wadnahayga aa u dhibaataynay? Why? What did I do to you? Ilaahay subxaana watacaala ma ilowdid? Muslim sooma tihi? Why do you decide like out of the blue inaa idishid? Why? Na Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay ka baqa. Naaga ilmalaa ku jira, naaga caruuradaa ku jira, naaga ganacsiyalaa ku jira. Why? Future adduunka ma lihid miya? You know inaa saan haddaa ku dhimatay ama ani aan dhiman lahaa, sooma dhiiggayga inuu gacmahaaga ku jiri lahaa? Yes, qofka qof dhibaateeya, qofkaas hadduu u dhinto sababtaas, adiga waaba ku tashataba, waa killer baaba tahay. Naaya, ma Kismaayo dadka leen jirta? Kismaayo ka imaatee? Kismaayo maa dadka kusoo leen jirtay? Gaandhari ma ahaan jirtay? Nacalad aa kugu dhacday. Okay, ma idin sheegaya all the details. Dharkaan ma soo dhaqooyaa dhow mari, dhar ma dhaqanin 3 months. By the way, naagaha labo waa saddex, weliba saddex waaye. Mid waa ka xishoonaa weli.
Minneapolis iyo St. Paul ay kala joogaan. Waa istaqaanin kulli naagaha ku hadlaayo. Saddex waxay joogaan Ohio, Columbus, laba Minneapolis ay joogaan, hal midna Nairobi ay joogtaa. Naaga aniga kor hadlay saddexdooda kulli ayagoo abtirsaday, sheegay lacagtii ay bixiyeen, meelahay tageen, waxa dhan detailska dhan waa haya. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Faraha iga qaada, faraha iga qaada. Miinka shifaa. Sorry, call aa iga soo dhex galay, dadaa isoo wacwacaaya. I don't know why iisoo wacayaan. I don't understand reasonka la iisoo wacayaba, but like waxaan ii sheegayaa, naagta Ohio joogto, maxaa iga dilaysay? What did I do to you? Ani adi isku fayjar xataa manihin. Waa heestaa, anigana ruwaayada iyo waxaasaan dhigaa. Waay marka maxaa iga dilay? Maxaa booska iga baxsanaysa? Muxuu yahay codkaaga foosha xun le? Ani maba dhegaystaba dan. Waay naagta kaloo ganacsatada, dukaan dhan waaba idinka baxay. Dukaanka waxbaa ii dhigteen, maba hormara xitaa dukaankayga. Gaari haddaan wato, baabuurkayga aan kaxaynaya xataa, I don't even pass my store. Waddo kala isticmaala. What you want from me? Businesska waa kaaga baxay. Islaanta Minneapolis joogto, 10-ka ciyaal le, teer iyo maanta 13 years jiro, hoostaadaan joogay, maxaa iga sixiraysa? Why? What did I do to you now? What did I do to you? Naagta Nairobi joogto, dad waa isku dhacaanay, waana la kala tagaayo, maxaa iga sixiraysa? Naagta Nairobi joogto waa iga sixiranay. Ani adi dadka waa isku dhacaan, bini aadankee, waana la kala tagaaye, maxaa sixirkeena? Kaalay, weligeedaa la isdagaali jiray, dugsi Qur-aan isku soo dagaali jiray, social media isku dagaa, everywhere isku dagaalaya. Are you okay? Naagaha inta joogan sidoo kale, naayada, are you okay? Naagaha Ohio joogo, naagta heesta iyo naagta kale oo business kale iyo naagta kale, maxaa iga sixiraysay naayada? Naaya kulli intaa idin soo wada dhigaa, ballan waa. I change my mind. Ba ha isoo wacanina, ba raaligelin maba rabiba. Kulli intaa idin soo wada dhigaa, magacyadiina iyo sawiradiina. Stay tuned. Sheehan u karsanaa hadda magaalada socda. Baabuurkayga xataa waa la fariisiyey, baabuurkayga xataa waa la fariisiyey. Wax kale iska dhaafi, gaarigayga waa la fariisiyey. Gaarigaygaa soo kicinaya, lifekeygiyaan ku laabanaya. I will come back my life and then kulli waa idin soo qarxinaa mid mid. Nacalad Ilaahay idinku dhacdo, waa idinku dhacday. Hal naagaa ii dhiman, naagtaasna Sweden ay joogtaa. Naagtaas ayada waxa waaye horta jinkeedii iyo waxeeda ay soo dirsto wayba dhinteen. First time Qur-aanka lagu bilaabay. Reasonkana waa iska arrin oo family ah, ma rabo inaan meeshaan ka sheego, laakiinse adiga laftigaaga in lagu soo qarxiyaa istaaheshaa, laakiin waa iska kaa dhaafaya. Stockholm ay joogtaa, iska ilaaliya. Qof yar oo magaceeda luuqa ugu soo diraa. I don't give a did you do to me this? After all this I go through last 3 months, I will never gonna do anything favor for nobody. Naagaha Minneapolis jooga kulli way is yaqaanaan, ayagana waa soo sheegaya. Aabihin kala wase qaniisiin.